Boosaaso Burtinle boqortooyadii Qardho, Boosaaso Burtinle boqortooyadii Qardho, Garowiyo Kalkacayo bari baan tegayaa. 1-dii Agostaa la jooga, bulshadii Puntland way buuxdaa, farxadii Garowgaa noo shiday, dhanka bari iyo Boosaaso kacad, dhulka beeqaanjaha bulle karida
Bum bum bum.
Beledi
Waxaa doonayaa heestii hadda laba eriyaad ka tiraahdaa dadka xasuusta.
Musigayga meel kasta laga dhageystay soo ma horta.
Ku soco, laa ilaaha illa ay shuba.
Anaa fanaan socdaal malaha.
Wali waa kaa helay, musig baa kuu soo tubaya.
Yaan faarta laygu soo Haa, ka.
Musigayga laga daar meel walba. Haa.
Musigayga laga daar meel walba, annagaa ka mid ah danayga, annagaa ka mid ah dadka.
Meel walba waxaa la joogaa waqtigayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan channelkiisa uu ka walaacayna furo manacay baad u qabtaa masoo jecel aad u qabto.
Asalaamu calaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kulanti wacan wanaagsan baa khayr qalin migtu dacaysa ka jirta kanada jeerkan arbaca bilaa.
Waa anagoo laba ah.
Maxaan maanta inoo wadaa?
Reaction baynu gelaynaa.
Reactionkaas alfanaan oo ku socda ilaa maayo Goodland 80%, 80%, laakiin 20% ayuu marinayaa oo 20 buu dhaafiyey dheeraada.
Socdaal xawaaro uu jarayo. Ha.
Marka 200 xawaaraa buu ku socdaa, waxaanu ku aadan yahay hadda Garowe. Wuxuu soo saaray muuqaal reer Puntland oo u qaaday. Muuqaalka uu reer Puntland u qaadayna waa muuqaal in badan la sugayey. Waxa weeye muuqaalkaas doonayna isla daawano, reaction ka wada bixino. Waxaan wataa boqoradii reactionka, madaxa qabqabta iyo qarraacda.
Eeg, anigu halkan reaction bixiyo, laakiin channelkayga kama bixiyo.
Ha,
Waxay sababta
waa laandheere nima halkaad ka qabta wey. Soo kor uma kaajiso, laandheere bannaan ku dhacay matiin waay ku soco waaye.
waar kor makaa keenin muhiimada
Asxaabta qaaliga sana naga kaftan. Laga jari maaye, intaa ka jarigeysa dhegtay saaraysa, laga jari maaye. Ilaahay bayna abuurtay. Heestani waxay taallaa wax ka yar badh, macnaha waxaan daawaday 3000, laakiin horta malaayiin baa daawan doona. Bal muuqaalkaas doonayaan sii dayno, muuqaalka reactionka xooggiisa waxaan u dayi doonaa Yasmiin oo dhowr jeer aad tidhaahdeen soo qabta.
anigu horta fanaan socdaal waan iyo gardaro
Haddaba soo ma wadatid, waa kana wada socda heestana reactionkiisa adaan kuu daynanaa, bixi ku sii daa.
horumar baan ku rajaynayaa. Waa run. Xil waaweyn ba soo kaxaysa doorka.
Rag waaweyn ba soo kaxaystay.
Haa walaahi, qaraamur buu wataa.
Alfanaan Socdaal adaa daalaye, haddaba socon maa khaamadee.
Ha ku daalin. Waa run.
Ereyada waxaa iskale Casmaan miya
Haa, Casmaan Tayga.
Tayga.
Tayga. Horta ninkani
Midda labaad wuxuu soo kaxaystay gabadhii horta shilka gelisay TikTokta, mad garanayne.
horta gabadhan Ilaahay dembigeeda ha naga dhaafee, Ilaahay nimcadaada ku sii qarso walaal xalaaladeeda.
Maasha Allah, waa gabadh nimcaysan. Haa, hablo badanna uu soo kaxaystay, calankii Puntland buu hablo qaar u soo xidhay, maasha Allah. Meesha waa la iskala jarayaa, muusiga lagu ciyaarayaa wareer weeye. Bal waxaan eegaynaa inuu sidiisa xagga dambe lugaha ka tuurto alfanaan Socdaal. Soona dhowna waan leenahay. Heestiina 1 iyo 2 ma jirto, way ku soconaynaa niyo.
Horta ninkan wuxuu ku fiican maad garanaysaa u dhow, waa ninka keliya taa niyad jabay.
Aad man waa nin rag, waa ninka aan niyad jabin, ha isdhiibin.
Waa la caayaa, waa la caayaa, waa la jijita, showgii dhexdeed baa lagu jijitaa.
Yaa caaya? Dumarun baa caaya intaa.
Horta ama dumar ragtu doonaha caayan, laakiin waa la caayaa.
Raggu may ma caayaan.
Eegmay, horta waa la caayaa, show baa lagu dhex bahdilo, arka si loo jijibiyey.
Ha,
Haddana waa ninka
wixii jiijinaya dumar bay hayeen, feerkii la dhacayna
walaahi boqolayaala dee kaas dumarka bahdileysaa. Dumarka nin ragga gacan ma qura walaalo.
saasaa.
Waa siday tahay, u soco.
Dumar kuwii sitay bay hayeen, kuwa feerka la dhacayna waa annaga.
Waa idinka rag baa wax walba laga helaa.
Ku soco waaye. Laa ilaaha illa waa beenteed. Allah hayaay.
Boosaaso Burtinle boqortooyadii Qardho, Boosaaso Burtinle boqortooyadii Qardho, Boosaaso
Alcod macaan macala mister fiican baa la saaray doorkan
Boosaaso Burtinle boqortooyadii Qardho.
Burtinle boqortooyadii Qardho, Garowiyo
laakiin heesta Shimcayma
Waxbaa laga qabtay, laakiin wax laga qaban karayo ma, laakiin waa lala dadaalay, waa lala dadaalay ninkan iyo ya may wallahi magana waan wataa alfanaan Socdaal.
erey ma siinaysaa awlow? Waa dhegeyso, dhegeyso. Horta halaaburnimo waad iga sheegay ee fanaaniinta siiya ereyada.
Ha, Allah imika heestan wuu sidaa Sharma Boy heesta Puntland u qaaday iyo isagu Puntland heesta u qaaday, sabab bandhig baynu ku samaynaa.
No
Bal imika wuu bilaabay Boosaaso Burtinle boqortooyadii Qardho.
hay,
Reer Puntland iyo boqortooyin cidna iskuma hayso dee.
waa run.
Marka halkaa waan kaa haynaa, eriyadu ciyaar ciyaar maaha, ku socona bal hadda.
Boosaaso Burtinle boqortooyadii Qardho, Garowiyo Kalkacayo baran bari baan tegayaa.
Boosaasiyo Baran iyo Garowe berri baan tegayaa. Hadduu berri tegi waayo waa qalade, waa inuu hadda baxaa u tagaa dee.
War
Alfanaan Socdaal baa la yidhi wuu tegayaa kulle. Ku soco.
Waxay ku dhaafeen qeyrkooda, waxayba joogaan dhulkooda, waxayba diidaan cadowgooda, waxayba dhowraan dhaqankooda.
War hay, nimcooyin buu ninkan iska agdhigayaaye.
Gobtii gobtaa
Ya.
Nimcooyin buu dhinacyada iska agdhigay.
Waxay kaga dana taqaanaa udugooda, waxay ku dhaafeen dhigooda, waxay la joogaan dhigooda.
Fanaas.
War wuxuu shubaya Ilaahay ayaa ku keenaya, laakiin waxaan ku waxaan wax warwareejinayo wayna kalifayaan.
Markaan ku eegay fanaan Socdaal baabad isku cod ekaatee.
Al fanaan tagay baan ahay, laydili maayo, hablada bana feer la dhici maayo, waan is xoreynaya. Ku soco.
Garowe, goobtii bilicda Boosaaso, goobtii
Fartuun Balbalaarka miyaa
waan garan maanta guushayda, muusigayga laga daran meel walba.
Ya.
Maan garan maanta guusheeda. Fartuun uma eka, Fartuun Balbalaarka wallahu yara eegtay, laakiin dee dad iska nimcaysa weeye, maasha Allah. Wuxuu yidhi maan garan maanta horteed guushayda, meel kasta laga daar muusigayga, bal khaamaha meesha ka dhacay dhegeyso.
Puntland waa ani dhulkayga, dadka ku nool waa dadkayga, waxay dhegeystaan muusigayga, waxaa la gaaray
Waa dadkayga, muusigayga, waqtigayga.
Wow.
Laakiskaalay soo eeg, goboladii Puntland soo eeg, Soolisanaya soo eeg.
Solisnaag.
Sool iyo Sanaagna soo eeg. Wuxuu ku leeyahay waxaa la gaadhay waqtigayga, meel walba laga daar musigayga, maanta horteed moogan musig.
Ma horumarmaan gaadhin.
Maanta ka hor ma ogaan dee dheeshayda. Puntland waa dhulkayga, dadka ku noolna waa dadkayga. Waxba saa u reerkii aad buu iskaga gaday iyo reer Puntland iyo waxaan ku yidhi xaafadii iyo wadankii iyo wadamadii iyo boqortooyadii iyo gobolladii iyo degmooyinkii iyo waxaan ku yidhi caasimadii iyo tuulooyinkii, wuxuu dhaafay male.
Maasha Allah, reer Puntland waa dad maca Somaliland buu ku daray.
Wuxuu marayaa Sool iyo Sanaag buu soo gaadhay, Daraawiishtii buu macal soo gaadhay.
Somaliland buu ku daray. Somaliland.
Waxaan ku yidhi ma hawl yaraa
Dabkaa shidaysaa wuu ololayaa.
ya dabka sidaysaa wuu ololaya, ilaahna soo gaadhsiin ololka.
Subaxan saakii soo eg, saaxiib kaalay ila eg, bariya Nugaalna soo eg, mar labaad kaalay bal eg,
Subaxaan saakii soo eeg, beriyo Nugaalna soo eeg,
Soo eeg.
Aakis kaalay ila eg, bariya Nugaalna bal eg, goboladii Puntland soo eg, Boosaaso, Burtinle, boqortooyadii Qardho.
kula eegay kula eeg, soo eeg soo eegay soo eeg. Laakiin
Horta boqortooyadii Qardho ammaan buu kula dul dhacay, laakiin aad iyo aad.
su'aal ma ku weydiiya, hal su'aal ah. Ninkan ereyadiisu aad bay hadda u xamaasad badan yihiin.
Horta beenna maaho, nin ragii waa ninkii magaranaysa wacdariisa dib u dhigaa.
Ereyadii hore.
Markii hore mayaanyuur baa tay waxaas ku soo galayo, bal wuxuu eegayay dadka garaadkooda.
Wallahi waa kii.
Deedna markaynu ku qaylinay buu yidhi wallaahi bilaa dadka garaadkooda soo jeedaa. Deedna wuxuu yidhi waan soo jeedinayay, maca dadku wuxuu ogaaday baan filayaa dadku inta xun in la yaacaano.
Of.
Ninkii khaamu la soo baxay, Garowiye Puntland soo eg, waxaa la gaadhay waqtigayga, ey musigayga laga daar meel walba, ey.
Ereye xigmad. Annagaa ka mid ah dadka daartay.
Annaga ka mid ah dadka daartay shaahintu Ilaahay waa ogyi. Ku soco.
Boosaaso, Burtinle, boqortooyadii Qardho.
Boqortooyadii
Boosaaso, Burtinle, boqortooyadii Qardho.
Boqortooyadii Qardho, iyo gaxayo baan tegayaa
Garowiyo Gaalkacyo, bariibaan tegayaa. Kowdii Agostaa la jooga, bulshadii Puntland way buuxdaa, farxadii Garowgaa noo shidan,
jooga. He
Hambalyo.
dhanka bari iyo Boosaaso kaca, dhulka beerta jaha bulla karida.
Reer Garowe kooda Augusta.
bum bum bum. Wuxuu ku leeyahay 1dii Augusta la jooga, dhalintii magaalada way buuxdaa.
La jooga.
Macnaha 1da Augusto waa horta maalinta markastoo la gaaro waan idiin hambalyeynayaa. Waa maalin aada ugu weyn reer Puntland oo aadna u xusaan, kana mid ah taariikhda ugu qaalisan taariikhahooda.
Hambalyo hambalyo.
Waanu ku soo daray dee fanaanka Alfanaan Socdaal. Waxa weeye laba shay oo wanaagsan baa ka hayaa: inay yihiin boqortooyo, inay yihiin 1da Augusto maalintooda, inay maalinta kale dabaaldegaan, sidoo kale inuu ku soo socdo. Marka heestaakaas horta ku joojinaynaa. Muuqaalkan innaba caadi maaha.
Kasoo daawada YouTube-kiisa.
Kolley muuqaalkan 1 million kama soo degayo, meel walbana uu ka dhici doonaa. Waxa weeye rag lama yaryaraysto. Reer Muqdisho horena waanu sheegay muuqaalka muuqaalkiisii waa dad kooda fanaanka iyo ka aan fanaanka ahayn, ka youtuberka iyo ka aan youtuberka ahayn, ka tuurta le iyo ka aan tuurta lahayn, ka maroora iyo ka aan maroorin, ka toosan iyo ka qallooca, ka abwaanka iyo ka aan abwaanka ahayn, ka fanaan, mid kastaba waa dadka keliya ee qof kasta oo doonaya inuu wax hiigsado markay arkaan garab qabta. Xitaa caydan maaragtay hadalhayntani qofka xitaa waxay tahay hadalhayn bay u tahay. Markaad media soo gasho in lagu cayo lagu hadal hayo wax wanaagsan.
Of.
Hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horumaray.
Marka tahay
Ya Marka in la hadal hayo oo qaar caayaan oo qaar xitaa amuurta Ilaahay ay wax ka sheegaan, waxa weeye iyaga ku dambaabaya, laakiin waa dadaal iyo kasbasho uu kasbaday. Shalayba lama aqoon. Waxaa la yidhi qof la yaqaano, waxaa la yidhi ha lagu xanto, ha lagu xasuustaa ka horeysa.
Waxaa lagu xasuustaa ka horeysa.
Macnaha dee qof la yaqaano unbaa la xaman karaa.
Horta Soomaalida imika, horta Soomaalidan cawlin kule isku dhigsanti moogtay oo horumar kale suma ogola, laakiin dadka maad aragtay Socdaal wuxuu ka mid yahay isagoo uu la haysto lagu dhiso lacagaha dhan ninka aan joojin.
Ha, marka waxaan leeyahay talent baad leedahay saaxib, aad iyo aad. Aad. Ee hawshiisa wata.
Haa, midda labaad imika waxa lagu oranaya hebelnaa soo saaray dadka saas kaska yarna. Waxaan leeyahay yacni hebel haddii aanu isagu soo saarin waxba ma noqdeen. Qofna qof kale waxba kuma noqdo.
Markaa maangaabnimada ka daaya dadka dee.
Haa, haystaanka joojiya.
Bilaa caleyk, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, heesta maxaa ka tiri ugu dambeyn?
Ugu dambe waxaan ku leeyahay fanaan Socdaalow, taalanti baad leedahay, qabri qodo.
Qabri qodo wakaa. Waxaa doonayaa heestii hadda laba eriyaad ka tiraahdo dadka xasuusto.
Musigayga meel kasta laga dhagaysti soo ma horta.
Ku soco, laa ilaaha illa Allah, ay shuba.
Anaa fanaan Socdaal malaha.
Wali waa kaa helay, musig baa kuu soo tubaya.
Yaan faarta laygu soo qabo.
Musigayga laga daar meel walba.
Haa, ka musigayga laga daar meel walba, annagaa ka mida dadweyga, annagaa ka mida dadka dhagaysti.
Haa, meel walba waxaa la joogaa waqtigayga. Aad iyo aad asxaabta qaaliga, aad ba u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku kulmi doono, waxaan idiga tegin anaga iyo Yasmin Naalaya, sida ayaa amaana Allah. Kanaalkeeda rasmigaana linkiga xagga hoose soo dhigayaa. Kulley comment horta igama soo bixisidba, anuma marbacda comment kaa soo bixiya.
Aniga haddii aan ka soo bixin waayo horta.
Weedkeeta weligeed commentiga soo baxeen. Muuqaalka waxa soo qortaa musigayga laga daar meel walba, comment intaa soo qor.
Haye, haye.
Ya haddaad ilowdanayso waxaad war intii waan ilaaway alfinaan soo eriis, wax la ilaawo maaha, intaa soo qaad. Anna waxaan leeyahay subscribe-ta laga saar meel walba, waa in subscribe-ta loo miisaa.
Musigayga laga daar meel walba. Okay, hal su'aala laakiin asxaabtaada kaga tegaya amba hal talo: farxadaada ha u dumin qof kale farxadiisa.
Waay. Waay. Farxadaada ha u demin qof kale farxadiisa.
Qof kale farxadiisa.
Qaaliga intaynu
Waa sida jirta, iyagaana sheegi doonaa, commentiga igu soo qoran, qof kasta dareemi karaa waxaan ka hadlayo. Forget.
wariyaa tani actor bay ku macaan alfanaan Socdaal waa fanaankaaga, aad waxaad taqaansaa actorkii. Qof kasta inta dib loo seexday uu dareemi karaa halka ka hadlaayo. Waan anagu waanu dareen halkay ka hadlayso.
Inagu kala wadaa.
Waxaan leenahay bal way dagaalka kala joojiya, acuudu billah. Waxaan idin leenahay tiri muuqaalka ku xukmi doono annaga oo labaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ayaa amaana Allah. Waanad ku mahadsantihiin garab istaagiina isla markasta aad noo dhiirigelisaan. Waxaananu idin leenahay intaynu muuqaalka ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka sii shargareeya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bis, maxaad ku celinaysaa?